Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Nabad dadkani dhegaysto idilhaantiinba, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn, stuudiya dhexe ee Beledweyne. Wararka duhur maanta waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Sacuudiga oo sheegtay in muslimiinta ku nool caalamka ay sanadkan ay xajin karin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu wado inay dhegaysato dacwad loo haysto rag ajaaniib ah kuna eedeysan al-shabaabnimo.
Ciidanka ilaalada xeebaha maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay markab si sharci darraha ugu gulumaysanayay xeebaha bari ee gobolkaasi Puntland.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulantay danjiraha Finland ee Soomaaliya.
Baanka Adduunka oo taageere hor leh oo ah dhanka waxbarashada siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wararka caalamkana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Filibiin oo geeriyooday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku haaseysan tahay 24-ka bisha lixaad sanadka waa 2021. Wadajir waxaa warka idinkula socodsiin doona Maxamed Cismaan iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku horumarnaa sida hordhaca warkiinaba aad ku maqasheen dhegeystayaal, dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in markaasi muslimiinta ku nool caalamka aanay sanadkan xajin karin, sidoo kale cumro aysan u tegi karin magaalooyinka barakeysan ee Sacuudi Carabiya ku yaala ee Maka iyo Madiinatul Munawara. Faahfaahinta warkaasi Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Sacuudiga ayaa mar labaad soo saartay go'aan ah in muslimiinta ku nool dunida daafaha caalamka ay sanadkan xaji karin, taas oo ah tallaabo looga hortagayo faafitaanka cudurka halista ah ee COVID-19. Muslimiin badan oo ku nool caalamka ayaa sanadkan isku diyaarinayay soo gudashada acmaasha xajka ka hor inta uusan saameyn go'aanka ka soo baxay dowladda Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay dulqaad muujiyaan islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo gudashada cumarada ee sanadkan. Balse in muslimiinta ku nool dunida ay 2 sano oo isku xigta xajin waayaan waxaa ka dhashay muran badan. Dadka qaar ayaa waxay soo daliishanayaan axaadiis sheegaya in Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu dadka faray inay xajiyaan ka hor inta aysan imaan sabab ay kaga baaqan karaan xajka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhagaysan doonto dacwad loo haysto ajaaniib lagu eedeeyay in ay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Xasan Maxamed Goosaar ayaa warkan si ambaqaadaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegeysan doonta laba eedeysane oo ajaaniba, kuwaasi oo loo haysto ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab.
Labadan eedeysane ayaa u kala dhashay dalalka Malaysia iyo sidoo kale Britain. Labadan eedeysane ayaa loo haystaa inay dalka kusoo galeen sifo sharci darro iyo inay ka barbar dagaalameen ururka Al-Shabaab, waxaana loo haystaa inay muddadii ay Soomaaliya joogeen inay geysteen tacadiyo muwaadiniin Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay ka qayb noqdeen weeraro ka dhacay dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay horey xukumo kala duwan ugu riday dad isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaanib, kuwaas oo lagu helay inay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay Xasan Maxamed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Ciidamada ilaalada xeebaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen markab si sharci darraha uga kalluumeysanayay xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Faahfaahinta amuurtaasi waxaa soo jeedinaysa war-soo saaraheena duur ee maanta, Ramle Cismaan Cali.
Ciidanka badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari ku qabtay markab si sharci darro ah ku kalluumeysanayay xeebaha Puntland. Xalxidigle Maxamed Axmed Xafiish oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa sheegay in xogta markabkan kalluumeysi ay heleen ugu dambeyn kusoo qabteen si nabad isagoo ka kalluumeysanaya meel aan sidaas uga fogeyn quuriga degmada Qandala ee gobolka Bari. Shaqaalaha saaran ayuu ku sheegay inay yihiin 10 qof oo isugu jira kabtankii markabka, injineerkii iyo sideed badmaax, waxaana uu intaa ku daray inay hubiyeen sharciyadoodii ayna ogaadeen inaysan wadan wax sharciyad kalluumeysi ah. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa sidaani oo kale horaantii bishii saddexaad ee sanadkani ay kusoo qabteen 10 doonyood iyo shaqaalihii la socday, kuwaasi oo laga lahaa dalka Yemen, si sharci darro ahna ugu kalluumeysanayay xeebaha bari ee Puntland.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland isagoo boqosho ku maraya deegaanada Somaliland. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkan si ambaqaadaya.
Wafdigani uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Itoobiya iyo xubno ka mid ah maamulka dowlad deegaanka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Wafdiga madaxweyne Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiinta kale ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana socdaalkoodu la xiriira ka qaybgalka daafurka dekada Berbera oo dib u habeen lagu sameeyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo xubnaha la socday ayaa la filayaa inay socdaal dhinaca dhulka ah ay ugu ambabaxaan magaalada Hargeysa iyagoo kusii jeeda dhanka iyo magaalada Berbera. Amniga guud ee magaalada Berbera ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan mas-uuliyiinta halkaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed. Baanka Adduunkani waxa uu taageero horle oo dhanka waxbarashada ah siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amuurtaasi waxaa eegeysa Mune Xuseen Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi Carab, iyo madaxa Wasaaradda Waxbarashada Bariga Koonfurta Afrika, Muuna Saalix, ayaa aalada fogaan aragga ee Zoom meeting kaga wada hadlay sidii laisaga kaashan lahaa horumarinta waxbarashada. Wasiirka Waxbarashada iyo madaxa horumarinta waxbarashada Bangiga Adduunka ee Bariga Koonfurta Afrika ayaa ka wada hadlay mashaariic ay isaga kaashanayaan labada dhinac uuna maalgelinayo Bangiga Adduunka, iyagoo isku afgartay in la bilaabo mashaariic cusub oo hadda diyaar ah. Wasiirka Waxbarashada ayaa ballanqaaday kamar dhalinta mashaariicda ay ka wada shaqeynayeen Bangiga Adduunka iyo Dowladda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha waxbarashada. Shirka ayaa kusoo dhamaaday iyadoo laisku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay iyo sii xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Bangiga Adduunka.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwa Fuusiye Abiikar Nuur, ayaa la kulantay danjiraha Finland ee Soomaaliya. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan si ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay danjiraha dalka Finland u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, Uganda, Eritrea, Ambassador Eriga Kulankaasi oo ku dhacay jawi safgarada waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan sidii wasaaradda caafimaadka gacan loogu siin lahaa dhanka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ayaa ugu mahadcelisay danjiraha dadaalka ay dowladda Finland ka wada Soomaaliya iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa uu safiirka dowladda UK ee Soomaaliya kala hadlay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah oo doorashooyinka ay ka mid yihiin. Mar kale waxaa soo jeedinaysa Ramle Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo dhismaha hay'adaha kala duwan ee maamulka Galmudug oo dowladda Britain gacan ay ka geysato. Kulan maanta aalad fogaan arag ah ay ku yeesheen labada mas'uul ayay diiradda ku saareen xoojinta wada shaqeynta iyo sidii UK u dardargelin lahayd taageerida dhismaha hay'adaha Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha dardargelinta doorashada dalka oo si habsami leh ku socoto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii danjiraha kaga mahadceliyay taageerida iyo garab istaagga dowladda UK ee guud ahaan Soomaaliya iyo Galmudug si gaar ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan oo Khamiisa ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Warbaahinta dalka Philippine ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Benigno Aquino uu geeriyooday waa berigii hore ee saakay oo Khamiis ah. Aquino ayaa da'diisa lagu sheegay 61 sano jir, waxaana uu ahaa isbuucii lasoo waa markaasi waxaana isbuucii hore la dhigay cisbitaal, iyadoo dhowr bilood ka horna qaliin loogaga sameeyey wadnaha. Telefishinka la yiraahdo ABS iyo sidoo kale CBN News waxa ay baahiyeen Aquino oo markaasi xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaal ku yaala waddankaasi Khamiistan aroornimadii hore ee maanta. Benigno Aquino waxa uu ahaa madaxweynihii 15aad ee dalka Philippine muddadii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2016-kii, ka hor inta uusan xilka kala wareegin madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya ee Rodrigo Duterte. Waxaana markaasi lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo gudaha waddankaasi Philippine madaxweynihii hore ee waddankaasi.
Warar wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Khamiisa si toos aad kaga dhageysanayseen qeybaha kala duwan Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu ay ku aasaysaneed 24-ka bisha lixaad sanada 2021. Yaasiin Cali Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Maxamuud duhurnimadan idiin waramayaan waa naga intaa. Soo saaraha warka duhurnimo waxay ahayd Ramlo Cusmaan Cali. Intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waa bahda Hiiraanweyn oo idinle duhur wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.